Weligaa ma isweydiisay waxa dhaca marka ciyaartoyda caanka ah ee kubadda cagta laga saaro garoonka dhexdiisa oo lagu sameeyo qisayn ama pranks waali ah, laga soo bilaabo wejigashiyo argagax leh oo la isku xiro ilaa dhacdooyin ama prankiyo ku sigtay inay ciyaartoyda wadnaha istaajiyaan? Maanta waxaan idiin hayaa muuqaal cajiib ah oo aad la yaabi doontaan. Runtii ma rumaysan doontid waxa lagu sameeyey Lionel Messi, Cristiano Ronaldo iyo Neymar. Aan u gudagalno. Ugu horreyn, Cristiano Ronaldo ayaa la yimid fikrad la yaab leh oo uu ku khiyaanayo Pepe. Ronaldo malaha wuu caajisaa maalin kasta tababarka, maxaa yeelay si iska caadi ah ayuu ugu soo dhowaaday saaxiibkiis, wuxuuna madaxa uga shubay biyo isagoo aan lahayn wax sabab ah haba yaraatee. Laakiin taasi waa keliya khiyaano aan dhib lahayn, si ka duwan wixii uu Lionel Messi sameeyey markii xigtay. Intii ay ciyaartu socotay, Messi ayaa fadhiistay tababarihiisa gadaashiisa, wuxuuna ugu ishaaray inuu aamuso sida wiil yar oo fiican. Taasi weli uma waali badna sida tan xigta, maxaa yeelay Jack Wilshere ayaa khiyaanooyinka pranks-ka geeyey heer gebi ahaanba ka duwan. Ninkan ayaa dhab ahaan ku dhex dhuuntay mashiinka dharka lagu dhaqo, isaga oo sugaya wakhtiga ugu habboon ee uu cabsi gelin lahaa Declan Rice. Markii uu Rice ugu dambeyn soo galay, Jack ayaa si lama filaan ah ugu soo booday mashiinka dhexdiisa. Rice ayaa aad u naxay oo gebi ahaanba nafta ka dhici gaartay. Haddii aad u malaynaysay in cabsidaasi ay waali ahayd, sug ilaa aad ka aragto waxa uu cunto kariyahan ku sameeyey Marcelo. Marcelo ayaa si deggan u sugayay dalabkiisa cuntada, isagoo aan wax fikrad ah ka haysan in ninkani uu samayn rabo khiyaano lala yaabo. Markii uu ku soo booday, Marcelo wuxuu u ekaa inuu u maleeyay in maqaarkiisu uu caddaan isku beddelayo cabsi darteed. Laakiin ugu yaraan lugtiisa kuma uusan waayin khiyaano. Si ka duwan ciyaaryahankan, markuu arkay qiimayntiisa orodka ee hooseysa, saaxiibadiisa kooxda ayaa bilaabay inay ku qoslaan. Markuu arkay inay tahay 81, wuxuu ku dooday inuu u qalmo 87, wuxuuna yidhi: "2 xilli ciyaareed ka hor waxaan ahaa 85. Ma lug baan waayey mise waa maxay?" Saaxiibku dhab ahaan wuxuu u falceliyey sidii inuu lug waayey. Laakiin qaar ka mid ah khiyaanooyinkan ama pranks-kan waxay kugu ridi karaan wadne istaag. Intii lagu jiray waraysi lala yeeshay ciyaartoyda PSG, nalalka ayaa si lama filaan ah u damay. Marka hore way wareereen, iyagoo aan gebi ahaanba ka warqabin in Sambu argagax leh uu halkaas taagan yahay oo uu diyaar u yahay inuu cabsi geliyo. Kylian Mbappe iyo saaxiibadiisa ayaa gebi ahaanba naxdin la dhiman gaaray. Qaybta ugu qosolka badan waa falcelinta Mbappe. Wuxuu u booday si aan horay loo arkin. Ma ahan keliya ciyaartoyda kuwa la khiyaameeyo, mararka qaar xitaa tababarayaasha caanka ah ma badbaadaan. Intii lagu jiray ciyaar dhab ah, Sir Alex Ferguson ayaa si diiradda saaran u daawanaya ciyaarta. Markaas ayaa nin buufin qarxiyey cagihiisa hoosteeda. Sir Alex Ferguson ayaa gariiray sidii qof rasaas lagu riday agtiisa. Khiyaanooyinka qaarkood waa kuwo xanuun badan oo gacanta layskula tago. Laba ciyaartoy ayaa go'aansaday inay afka geliyaan malqacado oo ay isku garaacaan madaxyadooda, laakiin midkood dhab ahaan kuma dhacayso malqacadda saaxiibkiis. Waxaa jira nin kale oo gadaashiisa taagan, kaas oo si qarsoodi ah malqacadda ugu garaacaya madaxiisa mar kasta. Ninkaas malaha wuu waashay markuu daawaday muuqaalka dhabta. Mid kale oo gacanka hadal ku dhowaaday ayaa ahaa markii saaxiibada Walker ay u sameeyeen qiimaynta FIFA oo been abuur ah, kana xanaajisay. Markuu arkay qiimaynta xun, wuu carooday oo yidhi: "Ha isaarin wejigaas." Laakiin markii uu ogaaday in kaamiradu ay duubayso, si degdeg ah ayuu u beddelay wejigiisa, isagoo isku dayaya inuu ku qoslo. Ciyaartoyda Tottenham Hotspur iyagana waxaa la geliyey imtixaan argagax leh. Waxaa loo sheegay inay qiyaasaan waxa ku dhex jira sanduuqa qarsoodiga ah. Marka hore waa ciyaar, laakiin sanduuqa ugu dambeeya waxaa ku dhex jira madax saambi oo argagax leh. Mid ka mid ah ciyaartoyda wuxuu u maleeyey hilib ilaa uu ka ogaaday inuu yahay madax bini'aadam oo la sameeyey. Gebi ahaanba wuu yaqyaqsaday. Waxaan kuu sheegay in ciyaartoyda qaar ay naftooda la cararaan. Inta uu Declan Rice si nabad ah u hurdayo, Mason Mount ayaa si lama filaan ah u cabsigeliyey. Qayladiisa Rice waxay ahayd mid dhab ahaan dhagaha dilaacinaysa. Xitaa Neymar kama badbaado khiyaanooyinka. Marar badan ayaa laga daba yimid isagoo ciyaaraya game. Markii uu arkay nin weji gashanna, wuxuu u qayliyey si waali ah, isagoo leh: "Waan baqayaa." Xitaa halyeeyada ugu waaweyn kubadda cagta ma baxsan karaan. Nin ayaa gacanta geliyey jeebka suudhkii Lionel Messi. Waxa uu kala soo baxayna waxay ahaayeen wax gebi ahaanba lala yaabo. Markaana waa lejanka Ronaldo. Cristiano Ronaldo ayaa si nabada ugu dhex hurdaya diyaarad ay saaxiibadii si taxadar leh buskud ugu geliyeen afkiisa. Dhab ahaan waxay ka dhigeen mid wax cunaya isagoo hurda. Ugu dambayn, aan ka hadalno markii YouTuberka waalan.
ee IShowSpeed uu isku dayay inuu khiyaaneeyo Zlatan Ibrahimovic isagoo live toos ah ku jira. Ayuu u sheegay in Zlatan aabihiis uu ahaa goolhayaha kooxda AC Milan ee Mike Maignan. Speed wuxuu isku dayay inuu ugu yeero aabe Zlatan, si deggan ayuu ula falgalay oo yidhi wuu isku diyaarinayaa ciyaarta caawa. Runtii xitaa garan maayo haddii Zlatan uu rumaystay isaga inuu ogaa khiyaanada. Qaar ka mid ah ciyaartoyda waxaa qiyaameeya timajirayaashooda. Qaar ketchup ayaa lagu cabsigeliyaa sida Marcelo, laakiin mararka qaar ciyaartoyda laftooda ayaa qiimeeya taageerayaasha, sida Vini Jr oo iska dhigay taallo wax laga sameeyey si uu u cabsigeliyo taageerayaasha inta ay sawirro la gelayaan. Aad ayay u jecel yihiin marka ciyaartoyda kubadda cagta ay ka yaabsadaan taageerayaasha. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan ha iloowin saaxiib inaad muuqaalka like saarto. Sidoo kalena haddii aadan weli channelka subscribe saarin, hadda saar si aad u hesho muuqaaladeena xiisaha badan ee kanaalkan ku jira iyo kuwa aan soo gudbinaba.